Dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ayaa saaki waa berigii waxa ay weerar xooggan ku soo qaadeen saldhigga ciidanka militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarku ah maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sida wararka aynu ku helayno ayaa sheegaya in kooxda Al-Shabaab ay weerar culus ku soo qaaday salaadii subax kadib saldhig ciidanka ay ku leeyihiin deegaanka Makuudi oo qiyaastii 7 kiilomitir dhanka koonfurta kaga xiga Baydhabo. Dagaalkan oo cuslaa ayaa waxaa khasaare kasoo kala gaaray labada dhinac ee dagaalku dhex maray ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab, waxaana markii dambe dagaalka la sheegay in lagu jebiyey kooxdii weerarka soo qaaday. Saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in dagaalkii saaki Al-Shabaab ay ku dileen 14 xubnood oo ka mid ah raggii weerarka kusoo qaaday, waxaana sawirada raggaas la dilay meydadkooda lagu baahiyey baraha bulshada. Al-Shabaab ayaana inta badan weerarada gaadmada ah oo ay ka geystaan xilliyada aroortii guulo ka gaari jiray, waxaana weerarkan saaki dhacay u muuqdaa mid khasaare badan uu kasoo gaaray kooxda weerarkaas fulisay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.